Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Wafdiga uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka qaranku, bahda wasiirada, bahda dhaqanka, maareeyaha duulista hawada, dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay maanta daahfurka airportkii Boorama oo taariikh dheer ku leh Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta la dhagax dhigayaa wixii ka dhinnaa airportka. Airportka waxaan ballan qaadnay maalintii aan xilka la ii aan tirsaday gobolka, waxaan idhi airportkan ka bilaabaya ee gurigii badhasaabka ee xafiiskaygii. Labadiiba way qabsoomayaan. Waxaa kaloo qabsoomaya mashaariic badan oo waddadii ka soo bilaamaysay Jabuuti ee ilaa Boorama imanaysay. Horumar badan baa gobolka la daah furayaa oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo bahdiisa wasiiraduba. Waxaa maanta u bilaabmaya horumarkii la sugayey, dadweynaha Boorama ay filayeen, ay tabayeen. Waa la dhagax dhigayaa. Diyaaradda u horraysana way iman doontaa haddii Alla idhaahdo. Ku bishaaraysta nimco soo socota, nimco soo socota ku bishaaraysta. Wixii dhiman oo dhanba waa la dhammaynaya haddii Alla idhaahdo. Haddii Ilaahay idhaahdo, goor gaaban hadalkeed gaaban waxaan ku soo.